بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa fahamka diinta Islaamka. Fahamka diinta Islaamka waxaanu ku qaadanaynay axaadiistii rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaanu maraynay xadiiskii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, xadiisulqudsigii uu yidhi Ilaahay: "Yaa cibaadii, innii xaramtu adulma calaa nafsii." Addoommahaygiyow, naftayda waxaan ka xaaraam yeelay inaan wax dulmiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisii, macnaha waxaa laga wadaa, Ilaahay wuxuu naftiisii ka manciyey dulmiga, inuu dulmiyo addoomihiisa wuu ka manciyey oo Ilaahay wuu ka reebay. Oo Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wama allaahu yuriidu dulma lilcibaadi." Ilaahay addoommaha ma dulmiyo. Suuratulghaafir, aayadda 31aad. Waxyaabahana tusaaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awood u leeyahay inuu wax dulmiyo. Ilaahay awood waa u leeyahay, qaadirun cala adulmi. Ilaahay dulmi awood waa u leeyahay, laakiin ma samaynaayo. Wuxuusan Ilaahay waxba u dulminaynin fadli xaggiisa ka ahaatay waaye, wax xoog kale xoog kule ma leh. Waxa waaye deeqsinimadiisa iyo waxa waaye Ilaahay karamkiisa iyo ixsaankiisa addoomihiisa u ixsaan falaayo waaye. In fara badana culimmada waxay ku fasireen dulmiga biannahu wadcu shayin fii gayri mawdiciha ama fii gayri maxalliha. Waxa waaye waxay ku fasireen dulmiga shayga oo la dhigo meeshiisa meel aan ahayn la dhigo waaye. Waxa waaye dulmiga kan ugu weyna Ilaahay oo wax lala wadaajiye waaye. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsiga: "Wa jacaltuhu baynakum muxaraman." Dulmiga noocaasa dhexdiina inaad isdulmisaanna waa xaaraam. Marka falaa tadaalamuu, ha isdulminina, saasuu yidhi Ilaahay. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga addoommaha wuu ka mamnuucay, wuuna ka reebay inay wax dulmiyaan. Waxa waaye inay isdulmiyaan dhexdooda Ilaahay wuu ka reebay. Dulmiga nafsadiisii Ilaahay wuu ka reebay oo xaaraamnimo oo mutlaq ah. Marka dulmiga laba nooc ayuu u kala baxaa. Marka dulmiga koowaad waxa waaye dulmu nafsi, qofka naftiisa inuu dulmiyo waayo, xaaraam waaye. Dulmiga waxa waaye ugu weyn, wa acdamuhu ashirku. Dulmiga kan ugu weyna in Ilaahay wax lala wadaajiyo waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina ashirka la dulmun cadiim." Shirkiga waa dulmi weyn waaye. Suuratu Luqmaan, aayadda 13aad. Fa ina almushrika jacala almakhluuqa fii mansilihi alkhaaliq. Qofka mushriga ah wuxuu samaynayaa makhluuqii Ilaahay abuuray, khalqigiisii ayaa wuxuu geynayaa mansiladii Ilaahay khaaliqa ayuu dejinayaa, markaasuu caabudayaa. Marka fa wadaca alashyaa fii gayri mowdicihaa. Marka inay dulmi tahay marka waxaad ka garanaysaa waxa waaye shay la dhigay meeshii loogu talagalay meel aan ahayn. Waxyaabaha ugu badan oo Qur'aanka ka sheekeeyey waxa waaye daalimiinta markii loo goodinayo Qur'aanka, waxaa loola jeedaa daalim oo Qur'aanka loogu goodinayo. Haddaad aragto, waxaa Qur'aanka wuxuu ula jeedaa Dadka mushrikiinta ah oo Ilaahay kayrkiisa caabuda, Ilaahay wax la wadaajiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalkaafiruuna hum aldaalimuun." Kaafiriinta ayaga unbaa ah kuwa daalimiinta ayaga waay. Taas ayaa Ilaahay ku yidhi Suurat Lbaqara, aayadda 253, 54aad. Markaasa waxaa lala xiriiriyey macaasidii, waxawaaye caasintii Ilaahay lala caasinaya ayaa lagu xijisiiyey. Waxa waaye ajnaasteeda iyo jinsigeeda iyadoo uu kala duwan yahay, macsiyada nafteedaba isku nooc maaha. Waxaa ka mid ah kuwo kabaa'ir ah. Caasida, caasinimada Ilaahay lagu caasinayo waa mid kabaa'ir ayaa jirta, midna waa sakaa'ir. Qaybta kale, taas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, dulmu lcabdi ligayrihi, qofka inuu wax dulmiyo, cid kale oo asaga ahayn inuu dulmiyo. Taasina xadiiska ayaaba ka hadlaaya, xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar, asagii aabiisaba Allah ka raadi noqdee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, rasuulka inuu yidhi: "Aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama." Waxa waaye dulmiga maalinta yowma alqiyaama dulumaadkeedu waaye. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqday, can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi," qofkii dulmi madlamo oo waxa waaye walaalkiisa uu dulmiyey adduunyada intuu joogo, falyataxallalhu minha, dulmigaas oo walaalkiisa uu dulmiyey hadda ha ka xalaal noqdo, hadda nadiif ha ka noqdo. Fa innahu laysa hama diinaarun walaa dirhamun, halkaasi aakhiro mana yaallo dirham iyo diinaar oo qofka dulmigiisa aad ku raalligeliso ma helaysid, min qabli an yu'khada liakhiihi min xasanaatih, qofka inta aan laga qaadin xasanaadkiisii hadda ha ka xalaal noqdo. Fa in lam yakun xasanaatun, aakhiro markii la tago oo qofka xasanaad uusan lahayn mise xasanaadkii laga dhammaysto, ukhida min sayi'aati akhiihi, walaalkiisa sayi'aadkiisii ayaa laga qaadaya, fa turixat calayhi, markaasaa waxaa lagu tuurayaa naarta. Taasna waa mid waay. Qaybta kalena waxaa la yidhahdaa iftiqaaru jamiici alkhalaa'iqi ila Allahi tacaala. Xadiiska wuxuu ka hadlayaa khalaa'iqda oo dhan waxay u baahan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Alleh: "Yaa cibaadii, kullukum daallun ilaa man hadaytuhu, fastahduunii ahdikum. Yaa cibaadii, kullukum jaayicun ilaa man acamtuhu, fastadcimuunii acimkum. Yaa cibaadii, kullukum caarin ilaa man kasawtuhu, fastaksuunii aksikum. Yaa cibaadii, inakum tukhti'uuna billeyli waannahaari wa ana akfir adunuuba jamiican, fastakfiruunii akfir lakum." Intaas oo dhan waxa waaye waxaa laga qaadanayaa xadiiskani qaybtiisa oo dhan, xadiisulqudusiga, khalaa'iqda oo dhan Ilaahay bay u baahan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Addoommahaygiyow, dhammaantiinna waad baadiyeysan tihiin ilaa ciddii aniga aan hanuuniyey maahane. Hanuun iweydiista aan idin hanuuniye. Addoommahaygiyow, dhammaantiina waad gaajaysan tihiin ilaa ciddii aniga aan quudiyey maahane. Waxa waaye quud iweydiista aan idin quudiye. Addoommahaygiyow, dhammaantiina waad wada qaawan tihiin ciddii aniga aan u marasheeya maahane. Marka marasho iweydiista aan idin marasheeye. Addoommahaygiyow, dhammaantiina habeen iyo maalin baad gafaysaan, anigana dembiyada oo dhan ayaan dhaafaa. Waxa waaye dembi dhaaf iweydiista aan idiin dembi dhaafe." Marka tani waxay keenaysaa khalaa'iqda oo dhan, makhluuqaadka dhammaantiisa oo dhan, inay u baahan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala masaalixdooda, fii jalbi masaalixihim, masaalixdooda waxa waaye wixii soo jiidi lahaa, wa dafci madaarihim, waxa waaye wixii dhibaato keenayana waxa waaye uu ka difaacayo umuurtooda, diintooda iyo adduunyadaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiskan wuxuu noogu sheegay khalaa'iqda oo dhan inay Ilaahay u baahan yihiin. Dadka waxay wax ugu baahan yihiin in masaalix bay u baahan yihiin, in masaalixdooda loo keeno. Ilaahay bay masaalixdooda ka helayaan. Dhib in laga difaaco, dhib in laga difaacana Ilaahay bay ka helayaan. Dhibka wuxuu noqon karaa arrimo adduunyo iyo arrimo oo diinta ayuu noqon karaa. Ilaahay unbaa feedi kara. Addoommaha dhammaantooda wax ay u milkin karaan oo ay u hanan karaan naftoodii ma jirto. Waxa waaye intaan oo dhan aan soo sheegnay, cid hanuun keensan kartana lama arko, cid hanuun keensan kartana ma jirto, cid isquudi kartana ma jirto, cid maxaanku rahdaa isdhadhar heli kartana ma jirto. Waxa waaye intaas oo dhan Qofka waxa waaye cid dembi dhaaf kale siin kartana ma jirto. Intaas dhammaantoodaba waxa waaye qof milkin kara ma jiro. Wain lam yatafadal illaahu calayhi bilhudaa waarisqi, hadduusan Ilaahay ku tafadulin qofka hanuun, hadduusan Ilaahay siinin, cid kaloo hanuun ku siin karta lama arko. Hadduusan Ilaahay ku arsaaqin, cid kaloo ku arsaaqito ma jirto. Fa inahu yuxrimuhumaa fi ddunya. Waman lam yatafadal illaahu calayhi bimaqfiratin dunuubihi, aw maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye gafafkiisii loo dhaafo Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa waaye maxaan ku idhahdaa, fa inahu yuxrimuhumaa fi ddunya, Ilaahay adduunyadani wuu ka qadiyaa hadduusan Ilaahay cid wax uusan siinin. Waman lam yatafadal illaahu calayhi bimaqfira, qofkaan Ilaahay ku tafadulin, aan Ilaahay siinin maqfiro, aan siinin dunuubtiisa, hadduusan Ilaahay tafadulkiisii aan waxba lagu siinin, oo mise maxaan ku idhaahdaa biwaqtihi waxawaaye khataayaahu, waxawaaye oo maxaan ku idhahdaa biwaqtahu khataayaahu fi alaakhira, maxaan ku idhahdaa, haddaan Ilaahay gafkiisa aakhira aan loo halaagin, halaagaas aan laga celinin, cid kaloo ka celi karta ma leh. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay inay addoomihiisa ay wax weydiistaan. Xadiiskan ayaa laga qaadanayaa daliilun calaa ana Allaha yuxibu an yas'ala alcibaadu jamiici masaalixi dunyaahum wa diinahum wa dunyaahum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay inay addoomihiisa ay weydiistaan masaalixdoodii diineed iyo masaalixdooda adduunyaba inay Ilaahay weydiistaan. Oo waxa waaye masaalixda adduunyada raashiin iyo cabitaan iyo waxa waaye marasho iyo waxaas waaye inay Ilaahay weydiistaan iyo wixii la midaba, sida maxaan ku idhahdaaba ay u weydiisanayaan hanuun iyo dembi dhaaf intaba Ilaahay in la weydiisto waayo. Taasna waa mid waaye. Midda kale, dadkii naga horeeyay, salafuna saalix, qaarkooda waxay ahaayeen Ilaahay baa waxay weydiisan jireen fii salaatihi kullu xawaa'ijihi, waxa waaye fii malaxi cajiinatihi wa calfi shaatihi. Waxa waaye dadkii naga horeeyey, salafuna saalix, qaarkooda waxay Ilaahay way ku weydiisan jireen salaadooda xawaa'ijtooda iyo danahooda iyo baahidoodii ayay weydiisanayeen, xataa almilxa cajiinihi, xataa cajiinkooda wixii ay ku waxawaaye ay ku dhanaanayn lahaayeen iyo ri'dooda, maxaan ku rahda, xoolahooda mise calafkii ay u raadin lahaayeen, xataa Ilaahay bay weydiisan jireen. Fa ina kulu maa yaxtaajuhu alcabdu ilayhi idaa sa'alahu min Allahi faqad waaye faqad adhara xaajatahu fiihi. Waxaa kaloo la yidhahdaa qof kasta oo waxa waaye wuxuu u baahan yahay, fa ina kulu maa yaxtaaju alcabdu ilayhi, qof kasta wuxuu u baahan yahay Ilaahay xaggiis ayuu ka helayaa. Hadduu Ilaahay weydiisto, faqad adhara xaajatahu fiihi, uu muujisto oo bannaanka uu soo dhigto baahidiisii iyo wa iftiqaarihi ila Allaahi, baahida uu Ilaahay u qabo. Wadalika yuxibuhu Allaahu, Ilaahay ayaa jecel, maxaan ku rahda, taas Ilaahay wuu jecel yahay. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo xadiiska qeybtiisa kale ka hadlaya hanuunka naftiisaba noocyo ayuu leeyahay. Istikfaartana fadli gaar bay leedahay. Su-aasha qofka mu'minka Ilaahay uu weydiisanaya hanuunka, fa ina alhidaayata nawcaani. Hanuun markaad Ilaahay weydiisanayso, hanuun iweydiista aan idin hanuuniye, hanuunkaba noocyo fara badanuu leeyahay. Qofka mu'minka ah su-aasha uu weydiinaya hanuunka Ilaahay uu weydiinayo waxa waaye laba nooc waay asaga naftiisaba: hidaayatun mujmalatu mujmala, wa hiya alhidaayatu lilinsaani waaliimaan, wa hiya xaasilatu lilmu'mini. Hidaaya, hidaayo oo hanuunka Ilaahay la weydiisanayo oo mujmal ah, si duuduub ah, oo waxay hanuun ah oo Ilaahay la weydiisanayo. Taasi maxay tahay? Islaamka in lagugu hanuuniyo, iimaanka in lagugu hanuuniyo. Taasna qof kasta oo mu'min ah wuuba haystaaba, xaasilatun lilmu'mini, qofka mu'minka wuu haystaa. Wa hidaayatun mufasala, hidaayo kalena waxa waaye ayadoo kala dhigdhigan. Wa hiya hidaayatun ilaa macrifatin tafaasiili alajzaa'i aliimaani waalislaami wa icaanatuhu calaa ficli dalika. Hanuunka qaybta kale oo tafsiilkana waa hidaayo waaye hanuun. Maxaad hanuun weydiisanaysaa? Ilaa macrifati tafaasiili ajzaa'i aliimaani waalislaam, in aad garato tafaasiisha ama kala dhigdhigidda qaybaha iimaanka iyo qaybaha islaamkaba, iyo maxaan ku rahda wa icaanatuhu.
Markii aad garatana inuu Ilaahay uu kuugu kaalmeeyo calaa ficli dalika, inaad samayso. Wa hada yaxtaaju ilayhi kullu mu'minin leylan wanahaaran. Hanuunka noocana qof kasta oo mu'mina wuxuu u baahan yahay habeen iyo maalin. Walihaada amara Allahu cibaadahu, sidaas darteeda Ilaahay wuxuu amray addoomihiisii an yaqra'uu kula rakcatin, an yaqra'uu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu addoomihiisa amray inay aqriyaan rakaco kasta oo salaadoodii oo inta faradka ah oo 17-ka ah, waxawaaye jeer inuu qofka u weydiisto ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow siraatulmustaqiimka ayaan ku weydiisanayaa. Marka waxa waaye qofka marka wuxuu u baahan yahay hanuunkaas u baahan yahay, habeen iyo maalin ayuu u baahan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa amray inuu akhriyo rakco kasta oo salaad uu ku jiraba inuu ku akhriyo ihdina asiraata almustaqiim, Suurat Alfaatixa aayadda lixaad waaye. Kaas waa hanuunku waay. Istikfaarta oo Ilaahay dembi dhaafka la weydiisanayo, ama alistikfaaru min addunuubi fa huwa talabu lmaqfira. Waxa waaye maqfirada waxa waaye qofka inuu raadiyo. Waalcabdu axwaju shayin ilayhi, qofkana wuxuu u baahan yahay waxa waaye aad buu maqfirada qof kastaba u baahan yahay. Waalcabdu axwaju shayin ilayhi, shayga loogu baahi badan yahay waay, liannahu yukhti'u, maxaa yeelay qofka bini aadamka wuu gafaa billeyli waannahaari, habeenkana gef ayaa ka dhaca, maalintiina gef ayaa ka dhaca. Waqad takarara fi lqur'aani, Qur'aanka waxa uu soo celceliyey dikru tawbati waalistikfaari. Mar walba waxaa laga sheekeeyaa Qur'aanka towbada, mar walba waxaa laga sheekeeyaa istikfaarta. Weliba labadoodaba waa la is-amraa in la toobad keeno oo Ilaahay loo soo noqdo, mis in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Weliba waa laysku buraarujiyey labadoodaba. Toobadkeenkana mar walba waa lanagu buraarujiyaa, istikfaartana waa lanagu buraarujiyaa. Nabigeena suuban sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: kullu bani aadama khataa'un wa khayra alkhataa'iina atawaabuun. Qof kasta oo bini aadama, nebiyada Ilaahay haddii laga soo reebo, waxa waaye khataa'un waaye, waa mid gafan, qof kasta waa gef badan yahay. Wa khayra alkhataa'iina, inta gefta waxaa u khayr badan attawaabuuna, kuwa toobadkeenka badan oo Ilaahay usoo noqda. Xadiis kaloo Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi wallaahi, rasuulka ayaa dhaartay, wuxuu yidhi: wallaahi innii la astakfiru llaha, aniga Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, Ilaahayna waan u soo noqdaa, fi lyowmi akthara min 70 mara, maalintii 70 jeer wax ka badan. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu tuubuu ilaa rabbikum, dad yahow Rabbigiina u toobadkeena, fa innii atuubu ilayhi, anigaba Ilaahay waan u toobadkeenaa buu yidhi rasuulka, fi lyowmi, maalintii, 100 mara, 100 jeer ayaan Ilaahay usoo noqda, aan u toobadkeenaaye, idinkana Ilaahay u toobadkeena, usoo noqda. Taas waa mid waaye. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa xadiiskan qaybtiisa: Allahu huwa alghaniyu alxamiidu almutlaq. Ilaahay waa hani, wuu deeqtoon yahay, waa xamiid, waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waana la mahadiyey, hodantinimadiis iyo mahaddiisana waa mutlaq waay, wax la kala qaadqaadaya ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innakum lan tabluquu darii fatadaruunii, addoommahaygiyow, idinka maba gaari kartaan dhib inaad idhibtaan, walan tabluquu nafcii fatanfacuunii, nacfigaygana ma soo gaari kartaan oo aad i anfacdaan. Macnaha waxaa laga wadaa addoommaha dhammaantoodaba ma awoodi karaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay gaarsiiyaan nacfi, inay u keenaan dhib, inay u geystaan ma awoodi karaan. Cid awoodi karta male Ilaahay dhib u keeni karta, dhib iyo dheefba. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala nafsadiisiba waa haniyun, Ilaahay wuu ka deeqtoon yahay, addoomihiisa oo dhan ayuu ka deeqtoon yahay. Xamiidun, haddana waa la mahdiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa xaaja lahu bidaacati alcibaadi, Ilaahay wax baahi iyo dan uu ka leeyahay lama arko addoommaha daacadooda iyo cibaadadoodaba. Walaa yacuudu nafcuhumaa ilayhi, mana usoo noqonaayo cibaadadooda iyo daacadooda nafcigeedana Ilaahay uma soo noqonaayo. Wa innamaa hum yantaficuuna biha, addoommaha daacada iyo waxa waaye cibaadada ayagaa ku intifaacaya qofka. Walaa yatadararu, mana dhibi karo bimacaasihim, macaasiyada dadkooda, macasiyadoodii iyo xumaantoodii Ilaahay kuma dhibi karaan. Waay wa inamaa hum yatadararuuna biha, ayaga unbaa isdhiba. Taasna waa mid waay. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wain takfuruu Faina lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Nisaa aayadda 131aad wuxuu Ilaahay ku yidhi: wain takfuruu, haddaad kufridaan oo Ilaahay warkiisa aad deetaan, fa ina lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka wixii ku sugan, cirarka wixii ku sugan. Wa kaana Allaahu, allan wuxuu ahaaday, haniyan, kii hani ayuu ahaaday Ilaahay oo deeqtoon, addoomihiisa wuu ka deeqtoon yahay. Xamiidan waay, waana la mahadiyey Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo jira Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay addoomihiisa inay ka dhowrsanaadaan, ay ka cabsadaan oo ay ateecaanna Ilaahay wuu jecel yahay. Macnaha daacada Ilaahay ma anfacayso markii lagu yidhi, macnaheedu ma aha Ilaahay ha atiicin, macnaheedu maaha. Weliba Ilaahay inaad atiicdo keliya maaha, weliba wuu jecel yahay. Ilaahay inaad atiicdo wuu jecel yahay, waxa waaye inaad ka cabsatana wuu jecel yahay. Kamaa annahu yakrahu minhum an yacsuuhu, dhinaca kalena Ilaahay wuxuu necab yahay in lagu caasiyo. Ilaahay wuu necab yahay. Siduu in lagu caasiyaba uu u necab yahay ayaa wuxuu u jecel yahay, maxaan ku idhahdaa, in la atiico. Walihaada yafraxu, Ilaahay wuxuu ku farxaa bitowbati taa'ibiina, inta toobad keenta toobadoodii Ilaahay wuu ku farxaa. Hada kulluhu maca ghinaa'ihi calaa taacatin can taacaatin cibaadihi, waayahay, wa towbaatihim ilayhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku farxaa kuwa toobadkeenka badan, toobadooda waa ku farxaa. Maca daalika, intaas oo dhanna Ilaahayna wuu ka deeqtoon yahay, addoomaha daacadooda wuu ka deeqtoon yahay, toobadooda waa ka deeqtoon yahay. Wa inahu inamaa yacuudu nafcuhaa ilayhim, maxaa yeelay nafcigeedii toobadaasi iyo cibaadadaasi nafcigeedii ayagu usoo noqonaya, maxaan ku rahda, Ilaahay ka sokay ayaga usoo noqonaya. Walaakin haada min kamaali wujuudihi, tani waxay ka mid tahay Ilaahay jiritaankiisa oo dhammaystiran, ixsaanihi ilaa cibaadih, Ilaahay addoomihiisa uu ixsaanka u samaynayo, wa maxabatihi linafcihim, waxa waaye siduu u jecel yahay Ilaahay nacfigoodii, wa dafci darri canhum, inuu ka difaacayo dhibka inuu ka difaacayo. Taasna waa mid waayo. Midda kale, mallaka Allaahu laa yaziidu biaacatihi, mulkullaahi laa yaziidu biaacati alcibaadi walaa yanqusu bimacaasiihim. Ilaahay mulkigiisa iyo boqortinimadiisii waxa waaye addoomaha atiicitaanka ay atiicaan mulkigiisa kuma siyaadaayo, macsiyada ay Ilaahay ku caasinayaanna mulkigiisa ku naaqusi maayo. Ilaahay xadiisulqudsi qaybtiisa kale wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low anna awalakum, kan idinku horeeya, wa aakhirakum, kan idinku dambeeya, wa insakum, bini aadamkiini, wa jinnakum, jinkiini, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, qof idinka idinka mida qalbigiisa oo kale kan ugu taqisan hadday wada noqdaan, maa zaada dalika fii mulkii shay-a, boqortinimadeyda waxba iguma siyaadin karaan. Walow kaanuu haddana hadday noqdaan calaa afjiri qalbi rajulin waaxidin minkum, qof idinka idinka mida qalbigiisa oo kale oo wada faajiriin ah hadday wada noqdaan, maa naqasa dalika min mulkii shay-a, boqortinimadeyda waxba ka naaqusi maayo. Taasi marka waa ishaaro waay, fartaa lagu fiiqayaa. Maxaa waaye? Ilaa anna mulkahu laa yaziidu biaacati alkhalqi, Ilaahay mulkigiisii iyo, maxaan ku idhahdaa, mana ku siyaadayo khalqiga daacadiisa kuma siyaadayo. Walaa yaziidu biaacati alkhalqi, khalqiga daacadiisa Ilaahay mulkigiisa kuma siyaadaayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa walow kaanuu kulluhum baraa'at latqiyaa'i, waxa waaye bararatu latqiyaa, dadka dhammaantood hadday rabaan ha noqdeen atqiyada kuwooda baariga ah, quluubuhum calaa qalbin atqaa rajulin minhum, dadka oo dhan hadday quluubtooda ay noqoto qofka ugu taqisan qalbigiisa oo kale hadday wada noqdaan, wax u siyaadaya ma jiro. Walaa yanqusuhu mulkuhu bimacsiyatin, waxa waaye Ilaahay mulkigiisii kuma naaqusaayo macsiyatu lcaasiina, kuwa caasiya macsiyadoodii, kuwa Ilaahay warkiisa diida ku caasiya caasinimadooda Ilahay waxba ka naaqusi mayso. Walow kaana aljinnu waalinsu kulluhum cusaatun, hadday noqdaan jinniga iyo insiga dhammaantoodaba kuwa caasiyiin ah, fajara, quluubuhum calaa qalbi afjuri rajulin, quluubtoodaba qofka ugu faajirsan qalbigiisa oo kale ay noqdaan, oo qof ayaga ka mid a qan ugu faajirsan oo kale, Fircawn oo kale hadday noqdaan, Abujahl oo kale ay wada noqdaan, wax ay ka naaqusin karaan ma jiro waayo. Fa innahu subxaanahu wa tacaala alle alghaniyu bidaatihi canman siwaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala Wuu ka deeqtoon yahay daatadiisii, cid allaal wixii ka soo haray oo dhan wuu ka deeqtoon yahay. Walahu alkamaalu lmutlaq, Ilaahay wuxuu leeyahay dhammaystir kaamilnimo oo mutlaq ayuu leeyahay, fii daatihi, Ilaahay daatadiisii, wa sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisii, wa afcaalihi, Ilaahay afcaashiisii. Fa mulkuhu mulkun kaamilun, Ilaahay boqortinimadiisii waa boqortinimo dhammaystiran, laa naqsa fiihi biwujuuhin min alwujuuhi, macnaha nuqsaani kuma jirto, maxaan ku raha, qayb qabaha ka mid ah, fii ayi awjuhin kaana, qaab kastaba ha ahaado, waxa waaye wax nuqsaani kuma jirto. Ilaahay waxa waaye mulkigiisii waa dhammaystiran yahay. Waxa waaye qayb kasta oo dhinac kasta haddii laga fiiriyo meel nuqsaani ku jirto ma leh. Xaalad kasta markii la fiiriyo, waxa waaye qayb kasta uu yahay, Ilaahay meel uu ka naaqusan yahay ma jiro. Taasi marka waxay daliil u tahay calaa ana asla fi taqwa waalfujuuri huwa alqalbu. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa calaa ana alasla, waxaa asal u ah, fi taqwa waalfujuuri, taqwada iyo faajirnimada asalkeedii, huwa alqalbu, waa qalbiga waay. Fa idaa bara alqalbu, hadduu qalbiga uu baari noqdo oo wataqaa, qofka qalbigiisa hadduu baari noqdo oo Ilaahay uu ka cabsado, barat jawaarixuhu, xibnihiisana baaray noqonayaan. Qofka haddii qalbigiisa uu baari noqdo, waxa waaye cabsi Ilaahay qalbigiisa ay gasho, xibnihiisana saas oo kale baari u noqonaya. Wa idaa fajara alqalbu, hadduu qofka qalbigiisa faajir noqdo, fajarat iljawaarixu, xibnihiina waxa waaye faajiray noqonayaan. Sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalama buu yidhi: "Attaqwa haahunaa", taqwada waa halkan buu yidhi. "Attaqwa haahunaa", halkan waa yidhi taqwada. Wa ashaara ilaa sadrihi, rasuulkeena wuxuu farta ku fiiqay laabtiisii. Wa ashaara ilaa sadrih, taasna waa mid waay. Midda kalena, kamaalu qudratihi subxaana wa tacaala wa kamaalu mulkihi. Xadiiskan waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa Ilaahay qudradiisii, awooddiisa inay kaamil tahay oo dhammaystiran tahay, boqortooyadiisa iyo mulkigiisana inuu kaamil yahay. Marka waxa waaye Ilaahay wuxuu yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low anna awalakum, kan idinku horeeya, wa aakhirakum, kan idinku dambeeya, wa insakum, bini aadankiini, wa jinnakum, jinkiini, qaamuu, hadday istaagaan, fii saciidin waaxidin, hal barxad ay wada istaagaan, fa sa'aluunii, ay weydiistaan, oo fa acdaytu, aan siiyo, kulla insaanin, qof kasta, mas'alatahu, baryadiisi aan siiyo, maa naqasa daalika, igama nuqsaanaayo, camaa cindii, wixii agtayda ahaaday, mimaa cindii, wixii agtayda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu, cirbadda waxay naaqusido, idaa udkhila albaxra, badda markii cirbadda la geliyo. Cirbadda maxaa markii badda la geliyo maxaa ka soo haraaya, maxaa soo raacaya? Ujeeddada waxa waaye, maxaan ku rahdaa, walmuraadu bi hada dikru kamaali qudratihi subxaanahu wa tacaala. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisii inay kaamil tahay waay, wa kamaali mulkihi, boqortinimadiisana inay kaamil tahay. Wa ina mulkahu, Ilaahay mulkiisa, iyo wa khasaa'inahu, Ilaahay khasaa'intiisii, laa tanfadu, ma dhammaanayso, walaa tanqusu, ma nuqsaanayso, bilcataa'i, siismo oo dad wax la siiyey kuma nuqsaanayso. Walow acطa alawaliina waalaakhariin, hadduu rabo Ilaahay ha siiyo, wixi waaye addoomihiisa kuwa hore iyo kuwa dambeba ha siiyo, oo jinnigooda, insigooda, jamiica maa sa'aluuhu, waxay weydiisteen dhammaantooda, fii maqaamin waaxidin, hal boosna ay ku weydiisteen hadduu rabo ha siiyo, wax ka naaqusayo ma jiro. Waayo wa fii dalika, sidaas darteeda waxaa la yidhaha waxa waaye xathun lilkhalqi calaa su'aalihi wa inzaalihi xawaa'ijihim bihi. Marka sidaas darteeda khalqiga waxaa lagu buraarujinayaa waxa waaye baryada inay weydiistaan oo ay u dhigtaan oo mise ay usoo dhaadhiciyaan xawaa'ijtooda Ilaahay. Abu Hurayra, Allah ka raadana, can Nabiy sala Allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: "Yadullaahi mali'un", waxa waaye yadullaahi, Ilaahay gacantiisa, mal-aa, way buuxdaa, Ilaahay gacantiisa way buuxdaa. Laa taqiiduhaa nafaqatun, laa taqiiduhaa, kuma nuqsaanto Ilaahay, waxa waaye gacantiisa buuxda ma nuqsaamiso, nafaqatun, saxaa'u lleyli waannahaari, habeen iyo maalin. Afara'aytum, balka warama, maa anfaqa mundu khalqi asamaawaati waalardi. Waxa waaye waxaad ka warantaa siduu Ilaahay u nafaqaynayo markii samaawaadka iyo dhulka la abuuray laga bilaabo. Ilaahay baa wax nafaqeeya. Fa inahu lam yaqid maa fii yamiinihi, Wax gacantiisa ku jira oo nuqsaamayna ma jiro. Taasna waa mid waaye. Lam yanqus dalika mima cindii ilaa kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxr. Waxa waaye wixii agtayda yaalla ma nuqsaamayo, ma yaraanayo, ilaa haddiiba cirbadda markii biyaha la geliyo waxay naaqusida maahane, waxay naaqusida maahane. Marka taasna waa mid waay. Midda kale, taxqiiq lianna maa cindahu laa yanqusu albatta. Waxa waaye waxaa la xaqiijiyey xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay waxa waaye waxa Ilaahay agtiisa yaalla inaysan marna aysan naaqusaynin. Maxaa yeelay, fa ina albaxra idaa gumisa fiihi ibratun, badda haddii la tiimbiyo, cirbad haddii la tiimbiyo, uma ukhrijat, markaas kadibna lasoo bixiyo, lam yanqus min albaxri, badda ma ka naaqusanayso bidalika shay, wax haba yaraadee ha badnaadee, wax ay ka naaqusanayso ma jiro. Xadiiska qaybtiisa kale, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innamaa hiya acmaalukum, tani aan ka soo sheekeeyey waa acmaashiini waay, uxsiihaa lakum, waan idiin koobaya, waa idiin, maxaan ku rahdaa, waa idiin koobaya, uma uwafiikum iyaaha, waan idiin oofinaya acmaashiina, intaan idiin tiro koobo ayaan idiin oofinaya, farta idinka saaraya. Yacni waxaa laga wadaa annahu subxaanahu wa tacaala alle yuxsi acmaala cibaadih, Ilaahay wuxuu tiro koobay addoomihiisa acmaashoodii, uma yuwafiihim iyaaha, markaasuu Ilaahay u oofiyey, biljazaa'i calayha, wuu ka abaalmariyey, sida Ilaahayba Qur-aankiisa uu ku yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka waxa waaye taasna waa mid waaye. Intaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa oofinaya. Uma uwafiikum iyaaha, kadibna waa idin oofinayaa buu yihi. Aldaahiru ana almuraada tawfiiqatuha yowma alqiyaama. Waayahay, daahirka xadiiskani ujeeddada oofinta yowma alqiyaama Ilaahay uu oofinayo, Ilaahay baa Qur-aankiisa uu ku sheegay: wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa la idin oofinaya ajriyaashiina maalinta yowma alqiyaama. Suuratu Aali Cimraan aayadda 185aad waay. Maxaa yeele waxaa ka horeeya kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaba geeri ayay dhaminaysaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, markaad dhimataanna maalinta qiyaama ajirkiina waa laidin oofinayaa. Wayaxtamilu ana almuraada annahu yuufii cibaadahu jazaa acmaalihim fi dunya waalaakhira. Waxa waaye waxaa lagu xambaaray ujeeddada inuu Ilaahay addoomihiisa uu u oofinayo camalkii ay adduunyada ku sameeyeen, aakhire in loo oofinayo. Weliba waxaa la siinayaa fi dunya waalaakhira, adduunyadana kuma khasaarayaano, adduunyadana way ku liibaanayaan, aakhirana waxawaaye way ku liibaanayaan, kamaa qowluhu tacaala, siduu Ilaahayba uu Qur-aankiisu ku yidhi.